45aad ee silsilatu carabiyatu bayna silsiladii carabiyatu baynadeyga ahayd, kitaabkii waxa weeyaan ardayga labaad, sitaarkii labaad, qeybtii labaad waad kala socotaan muasasatu Imaamu Shaafici. Duruusta waxaad kala soconaysaan Telegramka, linkiga hoose ayaad taaban doontaan insha Allah. Marxalatu lmuraahaqati, marxaladda waxa weeyaan soo qaangaadhka, muraahaqada, qofku markuu soo qaangaadhayo oo weeyaan. Alabu aabihii baa wuxuu yidhi: ana anigu qaliqun, waa wareersanahay, waa isku dhex yaacsanahay, qaliq baana waa isku dhex yaacsanahay, cala bni Cumar, wiilkayga Cumar, waxa weeyaan wiilkaygaas sababtiis ayaan isugu dhex yaacsanahay. Laqad asbaxa, wuu waa beriisanayaa maantii, oo waxa weye intuu waa beriisto ayuu yakhruju ka soo baxayaa, yakhruju ka baxayaa, min albeyti, guriga ayuu ka baxayaa, mataa shaaa, markii mar allaale markii doono ayuu guriga ka baxayaa. Wayarjicu, wuu ku noqonayaa guriga, martaa shaaa, markii uu doonana guriga ayuu ku noqonayaa. Walaa yukhbirunii, iigana warrami maayo, bilmakaani aladii, makaanka iiga warrami maayo, makaankaas alladii, makaankaasoo yadhabu ilayhi, uu aaday xaggiisa uu aaday makaanka. Walaa bilasdiqaa'i, saaxiibadiina iga warrami maayo, aladiina kuwaasoo yadhabu uu aaday, macahum, macooda uu aaday. Anaa khaa'ifun calayhi, anigu waan u baqaya, anaa anigu khaa'ifun, waan u baqaya, calayhi, dushiisa. Alkhaalu, abtigii baa wuxuu yidhi: haadaa kani shucuurun dabiiciyun, kani waa shucuur dabiici oo Ilaahay dadka uu ku abuuray, qof walbaaba aabbaha uu dareemayo. Walaakin, laakiinse, laa tansa, ha ilaawin, anna bnaka, wiilkaaga Cumara, Cumarihi, atama asaadisata cashara, atama wuxuu dhammaystirtay oo u dhammaaday, asaadisata cashara, sanadkii waxa weeyaan 16 baa u dhammaaday, oo min cumrihi, da'diisa ayaa u dhammaaday, 16 jir weeye. Wa huwa isagu alaana hadda fi marxalati almuraahaqati, marxaladii waxa weeye qaangaadhka ayuu ku jiraa, oo soo qaangaadhka ayuu ku jiraa. Walaa budda, waxaa lagama maarmaana haddaba, an tucaamilahu, inaad ula dhaqanto, bixikmatin, si xikmada inaad ula dhaqanto ayaa lagama maarmaana. Alabu, aabihii baa wuxuu yidhi: kayfa, sidee, ucaamiluhu, ula dhaqmayaa, bixikmatin, si xikmadaysan seebaan ula dhaqmayaa? Alkhaalu, abtigii baa wuxuu yidhi: yashcuru, wuxuu dareemayaa, Cumaru, Cumar wuxuu dareemayaa, alaana hadda, biannahu arrin shani isagu inuu rajulu nin yahay, biannahu rajul, inuu nin yahay buu dareemaya isagu, yacrifuhu garanaya, ninkaasoo yacrifu garanaya, maa yanfacuhu, wixii anfacaya garanaya, wamaa iyo shayga yaduruhu dhibaya garanaya ayuu dareemaya. Alabu, aabihii baa wuxuu yidhi: fil xaqiiqa, dhab ahaantii, ana anigu ucaamilu, waxaan ula dhaqmaa, Cumara, Cumar waxaan ula dhaqmaa, kadifli, sida ilmaha oo kale ayaan ula dhaqmaa. Ifcal kada, saa samee baan dhahaa. Laa tafcal kada, saa ha samaynin. Qul kada, saa dheh. Laa taqul kada, saa ha odhan. Ilbis kada, saan kan xidho. Laa talbas kada, kaa ha xidhan. Ilbas kada waxa weeyaan waxaan xidho, amar iyo nahyi baan ku wadaa. Alkhaal, abtigi baa wuxuu yidhi: haadaa usluubun gayru saliimin, haadaa kani usluubun, waa usluub iyo qaab, gayru saliimin, aan habboonayn, fi tarbiyati, tarbiyadda aan ku habboonayn oo ku wanaagsanayn. Mucaamalatu shabaabi, dhalinyarada sida loola dhaqmaa, takhtalifu, way ka duwan tahay, can mucaamalati alatfaali, caruurta sida loola dhaqmo, loola mucaamalaado ayay ka duwan tahay. Sayabtacidu, wuu kaa fogaanayaa, kaa fogaan doonaa, sayabtacidu, waa kaa fogaan doonaa, Cumaru, Cumar wuu kaa fogaan doonaa, canka, xaggaaga, haddaad saa kusii wado. Alabu, aabihii baa wuxuu yidhi: haadaa kani maa shay wiya xadatha dhacay, ficlan, dhab ahaantii. Fa huwa isagu yaqdii, wuu ku gudanayaa, mucdama alwaqti, waqtiga intiisa badan wuxuu ku gudanayaa, maca asdiqaa'ihi, saaxiibadii maciisa ayuu ku gudanaya, macooda ayuu ku gudanayaa, oo iyagu ayuu la joogayaa. Walaa araahu, arkina maayo, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Alkhaalu, abtigii baa yidhi: qayir, bedel, usluubaka, qaabkaaga iyo usluubkaaga bedela loo dhaqanto, maca bnika, wiilkaaga maciisa, oo taxaawar macahu, waxa weeyaan la sheekayso Oo la hadal, taxaawar waxaa weeyaan xiwaar la sameeyo, la wada hadla, macahu maciisa oo la sheekayso. Waxtarim ixtiraam aaraa'ahu ra'yiyadiisana ixtiraam. Wasayacuudu wuu kuu soo noqon doonaa ilayka xaggaaga. Alabu aabihi baa wuxuu yihi: jazaaka Allahu, Alle ha kaa abaalmariyo, ku abaalmariyo, khayran khayr, Allah subxaanahu watacaala ha kaaga abaalmariyo.